Calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada warbaahinta Afdheeri Show. Qodobadan waxaynu kusoo qaadan doonaa wixii xalay ka dhacay Qaramada Midoobay. Abuukar Cismaan Baale, danjiraha joogtada ah ee Qaramada Midoobay ama markaasi danjiraha hogaaminaya kooxda ergada ah ee ku sugan New York, ayaa xalay waxa uu soo bandhigay wacdaro diblomaasiyadeed oo aada u sarreysa, markuu si tiiqtiiqsi ah oo xirfadaysan u difaacay doodda Soomaaliya ee ahaa inaan Somaliland la aqoonsatay, taasoo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay. Waxyaabaha kaloo la yaab kale oo cajiibka ahaa oo meeshaas kasoo baxay waxaa ka mid ah inay Soomaaliya halkaas taageero fara badan ka heshay, markii laga tago dowladda Israa'iil oo iyadoo caddaysatay inay mowqifkeeda ku taagnaan doonto, dowladday doontana ay iyadu aqoonsanayso, xor u tahay. Laakiin dunida sidii laga filanayey si ka duwan ayay markaasi wax u dhaceen xalay. Waynu jeexjeexi doonaa oo qodob oo dul istaagi doonaa. Waxaanu kaloo soo qaadan doonaa banaanbaxyada ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka socda, aqoon-yahano iyo markaasi dad xilal sare kasoo qabtay oo ka hadlay arrinta qadiyadda Soomaaliyeed, dagaalka Sacuudiga iyo markaasi Imaaraadka ka dhex qarxay. Qodobadaas ayaynu ku jeexjeexi doonaa iyo qodobo kale oo aynu isleenahay dabcan ilmariya ama dulmara. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay khiyaarteena qiimaha badan. Waxaynu kaa codsanaynaa haddii muuqaalkeena uu soo gaaro inaad fadlan subscribe inoo saarto. Waa wax anigana anfacaya, adigana markaasi wax badan oo culays aan ku yeeli doonin, lagaba yaaba inaad maaragtay xogo cusub aad halkaasi ka heshid. Danjiraha markaasi Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baale, oo runtii muddooyinkii dambebe dadaalo diblomaasiyadeed muujinayay, markaasna fagaarayaal badan oo Qaramada Midoobay ah ama UN-ka Soomaaliya ka difaacay, ayaa xalay markaasi si qoto dheer uga hadlay madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliyeed, isagoo markaasi weerar ku qaaday diblomaasiyadeed xukuumadda Israa'iil ee uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu, oo iyadu 26-kii bisha Disembar sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Abuukar waxa uu soo dhigay, wuxuu soo bandhigay xirfad sare oo markaasi diblomaasiyadeed, isagoo caddeeyey madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya, siday Soomaaliya uga go-an tahay inay dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda ilaashato iyo waxqabad xoogganna markaasi ay la timaado. Waxa uu kaloo daawanayaa sheegay inay Israa'iil ku xadgudbaysa xeerarka caalamiga, isagoo sheegay inay markaasi colaad xooggan ka hurinayso Bariga Dhexe oo loo taagi waayey. Wuxuu caddeeyey in markaasi dagaalkii Bariga Dhexe ay ka waday ay u surtay Geeska Afrika, sidaa darteedna mid uu yahay Soomaaliya keliya aan ku koobnayn, dalalka gobolka oo dhan ee saameyn doona haddii aan laga qabanne markaasi in dhibaato weyn halkaasi ay ka dhici doonto. Dowlado badan ayaa hadlay oo Ruushka, China, dowladihii markaasi la filaya ayaga laftirkooda inay maaragtay u tukumayaan oo ay Somaliland aqoonsan doonaan, oo ay ka mid ahay dowladda Ingiriiska, iyadana waa ay caddaysay, si waafi ayay u caddaysay. Dowladihii kale markaasi xoogga badnaa reer galbeedka dhammaantood waa ay caddeeyeen inay Soomaaliya madax banaanideeda iyo karaamadeeda ay garab taagan yihiin, dowladnimada Soomaaliyana ay la shaqayn doonaan oo ay garab istaagi doonaan, aysan ogolayn in la kala gogoyo midnimada iyo gobonimada Soomaaliya. Laakiin Ingiriiska iyo markaas dowlado kale ku daaban oo Turkiga markaas iyagu u arka halis weyn waxay caddeeyeen inay markaas Soomaaliya garab taagan yihiin. Halkaas waxaa ka soo baxday in aqoonsigii Israa'iil uu yahay mid shiiqay. Sidoo kaleeta arrintan waxaa soo dedejisay ku dhawaaqista Xuutiyiintu inay ku dhawaaqeen inay weerarayaan Somaliland haddii ay Israa'iil aqoonsato. Taas laftirkeeda waxay ahayd waxa sii dhiirigelisay inay Soomaaliya doodeeda meel fog gaarto. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afartii beriyo lasoo dhaafayba ka shaqaynayayba arrintaasuu wax uga qaban lahaane, arrin weyn ayay xalay u dhashay, oo waxaa laga yaabaa hadda wixii ka dambeeyay inay iska shiiqdo ololihii diblomaasiyadeed ee madaxweynaha ku jiray. Dabcan waxaa la filayaa Midowda Afrika inay iyaguna qaban doonaan kulan deg deg ah oo Masar ay dalbatay, markaasna lagu garab istaagayo laguna taageerayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Weli ma uu dhicin dalabkaasna, weli lagama jawaabin, laakiin waa mid wadada kusoo jira. Laakiin isku soo duubo si guud, xalay halkaas waxaa ka dhacay markaasi diblomaasiyad taariikheed oo uu soo bandhigay Abuukar Baale. Maantana baraha bulshada dadka Soomaaliyeed aad ayay ugu mahadcelinayaan oo waxay leeyihiin Abuukar si wanaagsan oo aada u sarreysa oo heer sare ah ayuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u matelay. Waxyaabihii la yaab kale waxaa ka mid ahaa markuu safiirka Israa'iil dhamaystay hadalka in mar kale lagu soo celiyey Abuukar Baale, oo Israa'iil ay sheegtay in iyadu markaasi cidda ay doonta ay u madax bannaan tahay inay aqoonsato. Laakiin Abuukar Baalle uu mikrofoonka qabsoo hadlay oo uu yidhaahday: "Israa'iil inooga sheekeyn mayso waxa ay rabto. Xasuuqa ay ka wado Gaza waynu ognahay, faragelinta ay caalamka ku haysa waynu ognahay, Iiraan say u daadaasto u dhibaataysa waynu ognahay. Marka madax bannaani, sharaf iyo markaas xuquuq aadan adigu inooga sheekeyn maysa," ayuu yidhi. Golihii oo dhan ayaa afka isa saaray. Taasne hadal golo kafuula ayuu ahaa ee ma ahayn hadal warqad ku qoran ama hadal markaasi diyaar ahaa. Laakiin dabcan waxaa la filayaa 26 bishan ayna idhaahdee January ee sanadka cusub Soomaaliya ayaa xukunka la wareegi doonta Qaramada Midoobay, markaasi muddo bil ah maamuli doonta. Inkastoo Elon Musk, taajirka weyn ee reer Maraykan, uu si jees jees ugu qoslay, laakiin tan waxaa moodaa dadaal diblomaasiyadeed iyo aqoon khibradeed iyo waayo aragnimo oo uu Abuukar la yimid inay dunidu markaasi aaminaadiisa marba mar kasii dambaysa ay sii aaminayso. Dhanka kale, maanta dalka waxaa ka socda banaanbaxyo fara badan oo gudaha dalka looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay dhowaan sheegtay inay aqoonsan tahay Somaliland. Meelo badan Muqdisho ka dhacay, gobolada wuxuu ka dhacay, gobollo kala duwan ayaa markaas oo dalka gudihiisa ayaa uu ka dhacay, loogana soo horjeedo in aqoonsigan uu yahay waxba kama jiraan, midnimada Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeedna aan gorgortan laga geli karin. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isaguna waxa uu ka hadlay qadiyadan, isagoo sheegay: "Kama sheekeyn karno midnimo iyo wadajir ummadeed iyadoo aynu xalin khilaafaadka iyo caqabadaha yaryar ee markaasi ka dhex jira gudaha dalka." Waxa uuna sheegay dowladda haatan joogta in looga baahan yahay inay saxdo midmadowga iyo markaasi kala aragti duwanaanta siyaasadeed, marka kadibna aynu ka sheekayno midnimo iyo wadajir ummadeed. Taasna dabcan waa dhiirigelin uu diraa Madaxweyne Xasan. Wasiirka hore ee shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Warfaa ayaa isaguna waxa uu soo dhaweeyey baaqa iyo midnimada dunida dacladeeda ka imaanaya lagu taageeraya Soomaaliya. Waxa uu si gaara uga hamleeyey diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan New York ee markaas iyagu difaaca weyn iyo dadaalka xoogan u galay sidii midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed loo difaaci lahaa. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa markaasi waxaa ka dhex bilaabatay xurguf xoogan oo la xiriira dhulka Yaman oo istiraatiiji ah. Dabcan Yaman, dowladda Imaaraadka muddooyinka dambeba waxay ka shaqeynaysaa fadqalalo iyo dhibaataynta dowladaha muslimka ah, gaar ahaan kuwa taagta daran, hadday tahay Yemen, hadday tahay Soomaaliya, Morocco xitaa dhowr jeer ayay faragelisay. Marka Sacuudigu waxaa looga awood batay meelaha qaar xukunka markaasi dowladda, laakiin waxyaabaha soo dedejiyey xiisadda Sacuudiga waxaa ka mid ah in Imaaraadku ay ka shaqeynayaan kala goynta Yemantii weyneyd oo ay qorsheynayaan inay aqoonsadaan golaha koonfureed. Xiisaddan ayaa qaraxday. Dabcan inta ay sii socon doonto lama oga, laakiin dowlado badan oo muslim ay soo dhaweeyeen in Sacuudigu iska qabto Imaaraadka oo xuduud lale markaas dhanka Yaman xuduud kala leeyahay Sacuudigu. Waxayna ku sheegeen fidno Islaamka loo soo diray inay yihiin ee dowladdan Imaaraadka Carabiya. Sidoo kale dowladda Syria ayaa iyada waxay ku dhawaaqday sanad gudihiis inay lacag samaynayso oo lacag ay leedahay Syria oo cusub oo dowladda Suuriya ay leedahay ayay maanta si wada jira ugu dhawaaqeen madaxweynaha Suuriya iyo guddoomiyaha bangiga ee markaasi dalkaasi Suuriya. Taasi waxay ku tusinaysaa dadaalka xoogga badan ee uu geliyey Maxamed Axmed Al Sharaaca ee dowladnimada iyo isukeenka, isagoo aynu arkayna kooxihii kala duwanaa ee gaargaarka u fadhiyey inuu dowladda ku dirayay oo dowladda dalkaasi uu midaynayay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa fariintiina inaad inoogu rabtaan barta commentiga.